Aanu nimaadno hadda intii isbeddelku dhacay, guddoomiyaha haatan jooga gobolka Wardheer, Cabdinaasir, isaga laftiisa waxaa la sheegaa cabashooyin baa jiray. Dadka qaar waxay ku eedeeyaan inuu ka mid ahaa qoladii kacaankii Heegan la odhan jiray, inkasta oo qoladaas hadda marka la raadinayo dee xukuumadda dowlad deegaankaba ay aada ugu badan yihiin dhexdeeda marka la yidhaahdo, haddana dadka sida gaarka ah sawirada looga hayo isagu ka mid ah. Markii isbeddelku dhacay aad gudaha tagteen, rag adigu aad ka mid tahay baa la sheegay inuu ku xidhxidhay magaalada Wardheer. Sidoo kale kacdoonno ka dhacay gobolka, amaan idhaahdo banaanbaxyo ka dhacay, waxaa lagu eedeynayay in isagu qayb ka ahaa. Bal arrimahaasi iyo guddoomiyahan hadda jira maxaad nooga sheegi kartaa?
Nin aad ba umahadsan tahay. Kolley horta guddoomiyahaas hadda jooga, anigu xilligii hadda aan gudaha tegey, markaan gudaha aynu tagnay, ururka gudaha tegey, nin kalaa gobolka guddoomiye ka ah anigu xilliga iyada markaan tegey, laakiin isla usbuuciiba anigoo jooga yaa la bedelay guddoomiyihii gobolka xilligaas joogay. Runtii Cabdinaasir lasoo magacaabay.
Oo Cabdinaasir la magacaabo.
Xilligii markaa Cabdinaasir lasoo magacaabay ee gobolka Wardheer la keenay, xaadir baan ku ahaa. Ninkan kolley sidaan xogta ku hayno ama baraha bulshada ay dadku runtii arkayaan, wuxuu ka mid ahaa dadkii hore ee dadka xasuuqa usoo geystay buu ka mid ahaa isagu, ama Heega ha noqoto ama maxaan ku dhahay ciidamada Tigreeg dadka adeegsanayeen ha noqoto, dadkaasuu ka mid ahaa. Degmada Shilaabuna maxaan ku dhahay guddoomiye ka ah xilliga ee qabtu dhacday, oo maxaan ku dhahay dadkii ugu carcar wallaahi Heegada runtii aad baraha bulshada uga hadlayay buu ka mid ahaa. Xilligii marka gobolka Wardheer loo soo bedelay, halkaas qalalaase fara badan baa ka dhacay. Dadkii shacabka ahaa ee meeshaas joogay way kaceen, sababo jira kolley awgoodna way u kacayeen oo ku saabsan inuu ninkan uu yahay dadkii dadka wax ka soo xasuuqay ay ogaayeen, ay dibada arkayeen. Taas iyagoo diidan waxay dhaheen marka nama mateli karo, maadaama uu yahay dembiile soo galay dembiye hore, dad badanna soo gumaaday, lana og yahay, xogtiisuna ay caddahay. Arrinta noocaas ahayd marka dowladdu way ka dhagaadaygtay, maaragtay shacabka looma
Xabashadiisi lama tixgelin.
Lama tixgelinin.
Waaya.
Inay dadku markaa xilligaas ay kaceen oo maaragtay mudaharaadyo fara badan iyo maaragtay ay kiciyeen, iyagoo ku dhawaaqayay nama matali karo guddoomiyahan hadda la keenay, dhibaatooyinka uu geystana ay ku diidan yihiin. Iyagu markaa caqabad baa waxay ku noqotay marka dadkii shacabka ahaa ee kacay, guddoomiyihii markaa imaaday inuu xafiiskii uu dowladda tago caqabad ayaa ku adkaatay. Muddo markaa 3 beri 4 beri ayuu gurigiisa iska jooga, usoo bixin shaqadii.
Banaanka usoo bixin.
Uusan banaanka usoo bixin.
Waaya, oona xafiiska iman.
Oo xafiiska imaanin. Dee halkaa markay marayso shacabkiina wax hor istaaga la waayey, cid markaas maxaan ku dhahay cadaadinaysana aysan jirin, ama ciidamadii loo adeegsan jireen ayna markaas diyaar u ahayn inay shacabka ay cadaadiyaan. Subaxaas markaas uu xafiiskiisa soo aaday. Subax markuu xafiiskiisa soo aaday, dadkii waxaa lagu bilaabay layn iyo maaragtay handadaad fara badan iyo ciidamo la adeegsanayo iyo maaragtay burooyin fara badan baa runtii yaa lagu bilaabay. Adi marka halkan marayso, go'aan baa la qaatay. Wuxuu isugu yeedhay isla maalinkiiba waxa laala wixii maaragtay degmooyinka joogay iyo wixii gobolka ka shaqaynayay dowladdiisa isagoo xilligaa dee uu xukumay ayuu isugu yeedhay. Go'aan marka waxaa la qaatay: dadkan shacabka ah miyay inagu mudaharaadi jireen? Miyay ina hor istaagi jireen? Ma xafiisyaanu ka shaqayn waayi jiray dadkan shacabka ay hor istaagaan miyaa jiri jirtay? Maya baa la yidhi. Waayo baa sababta maanta inaynu inagoo dowladdii aan shacabkii aan gacan ku qaban weyno, cadaadin weyno?
Maxaa sabab u
Maxaa sabab u ah? Waxaa leeyahay waxaa sabab u ah ururka ONLF iyo dadkan maxaan ku dhahay ka yimaada qurbaha ee wadanka hadda soo galay baa sabab u ah. Xagee marka ka bilownaa baa layidhi, seen dadkii u cadaadinaa, iskagana celinaa, dadkana ugu celinaa guryahoodii, maadaama aynu xafiisyada dowladda aynu geli laanahay oo shacabkiina hortaagan yihiin? Qorshaha marka waxaa la qaatay in salka loo saaro dhibaatooyinkan iyo maarata caqabadahan dhacaya iyo mudaharaaadyadan ee xafiiska ONLF ee markaas meesha ka jiray. Anu markaas xafiiska ONLF dadkii joogay baan ka mid ahaa. Annagu markaan xafiiska iska joogno ayuu guddoomiyaha gobolku na soo codsaday inaan maaragtay ugu imaano xafiiskiisa. Annagu marka afar xubnood ayaa loo saaray, aniga iyo nin Cabdinaasir la yidhaahdo.
Oo Maamulka xafiiska jooga.
Oo maamulka xafiiska joogaya. Aniga iyo Cabdinaasir Xasan la yihahdo iyo nin Gaashaan la yihahdo, haddaba guddoomiyaha gobolka ka iyaan dhawitaan maqlaya, isagana mar labaad bay xidheen, iyo nin kale Haa, iyo nin kale iyadoo Cabdirasaaq la yihahdo.
Dhinaca xisbiga ONLF.
Adi afartanadaasaa loo saaro, la yidhi bal u taga maxaan ku dhahay guddoomiyaha iyo xafiiskiisa, maadaama inoo yeedhay dee Aan u tagnay adi sidii baan marka ayaan xafiiskiisa ku tagnay. Xafiiskiisa markaan anagu tagnay, iyagoo marka dhammaan wixii degmooyinka oo dhan ay joogaan ayaanu goobtii tagnay. Goobtii markaan tagnay, soo dhawaadana la yidhi, waan dhownahay baanu ku nidhi. Wuxuu fasaxay marka wixii ka yimaaday degmooyinka yuu fasaxay. Afartoodii heer gobol ahayd baa marka isku soo hadhay, isaga guddoomiye ku-xigeenkiisii, afhayeenkii xisbiga iyo hoggaankii markaas nabadgelyada ee gobolka ayaa meesha marka isugu soo hadhay. Adii marka xafiiskiisaan galay, halka xafiiskiisa markaan galay adigu dood fara badan iyo maaragtay waxyaalo fara badan baana dhex maray runtii. Laakiin qorshaha la qaatay wuxuu ahaa dib ugu noqday ee in nalagu cadaadiyo annaga shacabkan, shacabkana nalagu quusiyo. Go'aanka la qaatay kaasuu ahaa. Waxaa la go'aamiyey oo loo codeeyey in nala laayo annaga marka, oo nalagu laayo xafiiska guddoomiyaha gobolka gudihiisa, si loogu dhaleeceeyo, la dhaho xafiiska guddoomiyaha gobolkay soo weeraray nimankii ONLFta ahaa ee mas'uuliyiinta meesha u joogay. Qorshaha la qaatay marka qorshahaasuu ahaa oo loo codeeyey. Hal wiil baa marka diiday, saan xogta ku hayo, oo iyo ruuxaas wax soconaya maaha, oday shaqaalahoodii ka mid ahaa. Qorshaha laakiin la qaatay, la diyaarsaday, wuxuu ahaa annaga markii naloo yeedho xafiiska naloo yeedho, maadaama uu nahay haddana aan u badnayn dad dadkii ciidanka ahaa, in aan maaragtay marka meesha nalagu handado ee maaragtay adi wax nala gaargaarsiiyo inaanu dagaalano. Qorshaha la qaatay kaasuu ah. Marka annaga marka ma aanan dee dagaalamin, sidii maaragtay dad mas'uuliyadda ku jirto yaan maaragtay ola doodnay, ola xisaabtanay. Wadahadal fara badan adi marka waxaa la isku dayay marka in la dhaliyo dagaal annaga ku saabsan, maadaama afartanada xubnood iyo in nalaga hagaajiyo, aan xafiiska dhexdiisa annaguna aan ku dagaalano yaa la isku dayay.
In laydinka xanaajiyo idinkuna dagaalantaan.
Ma dhicin dee annagu marka dad waxaasoo dhan runtii u bisil baanu ahayn, ma aysan dhicin. Qorshaalkaa markuu maraya la arkay dee inaanan maaragtay aanan dagaalamaynin, si degan aan maaragtay ola xisaabtamayno, aan ola hadlayno. Qorshe ah waxaa la qaatay isla markiiba in qof dagaalama meesha la soo geliyo ayaa la qaatay. Gudoomiyihii gobolka meesha fadhiyay wuxuu wacay gudoomiyihii degmada oo markaas shaqooyinka wax ka waday asaga laftiisu yuu wacay. Wuxuu yidhi, hawshiini oo sidii ay ahayd way noqon weyday. Anaguna markaa goobtii aan wada fadhinaa. Way noqon weyday haa. Go'aan marka waxaa la qaatay nin la yidhahdo RRA iyo adi xubno kale oo adi xafiiskeena ka mid ahaa, xafiiskeena ka mid ahaa, in naloo soo diro ay halkaas haddana fadqalala ka bilowdo. Isla markiiba amarkii gudoomiyaha degmada wuxuu bixiyey xafiiskana iyo qola joogta intuu tegay bixiyey, waxaa laydinka rabaa xafiiskii gudoomiyaha gobolka waxaana jooga qeybtiinii kale, mas'uuliyiintiinii kalaa joogta, adigana iyo adinkana ugu taga, halkaasa laydinka rabaa, ayadoo lagu dabaqayo in meeshaas uu ka bilowdo dagaal oo la is leeyahay dadka dagaalami kara meesha ha la geeyo, maaragtay qalalaas meesha ha ka bilowdo. Qorshe marka annaga shaqo meeshana lagaga fuliyey. Alaxaasi isla markiiba yarkii ordayaan, wiilashii ordayaan noo imaaday, laba wiil yar aree la dhahay iyo kale. Meeshii markay yimaadeen, soo fadhiistaan kunay marka aan soo dhaweynay annaga laftano. Wayna dhegeysteen marka annagu dee markaas dad kala dambeyn labaanu ahayne, wayna dhegeysteen. Xoogaa marka way arkeen dee meesha inay ay ka muuqato yar dagaal in meesha ku jiro.
Yay dareemeen wiilasha dib ka yimid haddana.
Ayay dareemeen wiilashii dib ka yimaadeen way dareemeen. Yarkii marka araray ee loogu talagalay markaa la islahaa ee uu gacan qaad fudud uu dagaalamaya ayaa marka hadlay iyo ruuxaas waxaan dhegeysan karin maaha.
Isagaa dagaalami kara.
Marka adi isla markiiba anagoo amar baan siinay yarkii, waxaan ku nidhi mana hadli kartid, hadalkuna waa kaa xidhan yahay, sida ugu dhaqsaha badanna ka bax xafiiska. Bas marka yarkii sidiiba marka xafiiskii kaga baxay, dee wuu sii socdayba, ma uusan joojininba.
Waa war qaatay.
Oo amar qaatayba sidiiba ku baxay. Qorshaha marka laakiin wuxuu ahaa in ninka markuu yimaado dagaalku halkaas uu ka bilowdo, annagana saas maaragtay maxaan ku dhahay naloogu gacan qaado, dhibku marka halkaa ka sii socdo.
Halkaas sii socdo.
Yarkii markuu saa u baxay asaga banaankaa loo sii istaagayba markiiba banaankaa maaragtay asagii yaa lagu garaacay, xabsigaana loo taxaabay. Halkan markay marayso kii guddoomiyaha laftiisii isla bartii asagoo fadhiyo xoogaa yar go'aan qaatay oo yidhi nimayow xal baynu ku soo dabaalaynaa wax kasta. Waxaana rabaa inaad ila shaqaysaan, waxaana rabaa innaga iyo ururku inaynu wada shaqeyno, shacbiyaddana maaragtay aan la dejiyo.
La dejiyo. Waay.
Qaabkii loo dejin lahaana inaad igala shaqaysaan ayaan doonayaa buu yidhi. Waxaan ku nidhi horta guddoomiyaha gobolkaa tahay, annaga guddoomiyaha anagii baa tahay, annagu xisbi aan ahaano, laakiin waxaa tahay guddoomiyahanagii, guddoomiyaha gobolkan adiga ah. Inaa maanta adiga shacabkaagii saf garan weydaan runtii waa wax aad nasiib darro u ah baan ku nidhi. Laakiin wax kastoy tahay haddana wix xal ah ee shacabkeenu ku degayo waanu kaala shaqeynayna, annagu diyaar baanu nahay ku nidhi. Markaas isaga laftiisi wuu soo dhawaaday haddii markuu arkay inaanan rag dagaalamayo oo maaragtay u jeeda dhib inaana ahayn.
Marka calaaxasil wuxuu yihi waxaan kusoo dhawaaneynaa sidii aynu wada shaqeyn lahayn iyo qaab noocaasa. Dood fara badan marka waxaan ku nini yahow qodobadii aada noogu yeedhay noo soo dhigay. 7 qodob baan marka isla qaadanay oo sidii loo wada shaqeyn lahaa ee gobolka maaragtay ama shacabkan aan loo layn lahayn ama maaragtay aan dadkan loo dhibaateyn lahayn, Ha looga baaqsan lahaa.
dhibaato looga baaqsan lahaa.
Toddobadii qodob marka adii lix qodob oo kamid a markaan ka doodnay, may shan qodob oo kamid a markaan ka doodnay oon isla qaadanay oo adii dee waxyaalo badanna uu yidhi eedeymo fara badanaan usoo dhignayna oo soo markii qaatay. Halkaa markii noo marisay laba qodob noo hadhan tahay oo labadii qodob ee ugu muhiimsanaa ayaa waxaa noo soo galay korneylkii marka niyuga haystay iyo guddoomiyihii degmada. Guddoomiyihii degmada marka hadlay wuxuu yidhi guddoomiye waan ku baahannahay ee soo baxa. Markaana Kii gobolka ku odhanaya.
Gobolka odhanaya.
Markaana banaanka waxaa ka socda maaragtay dhib aad u fara badan runtii oo dadkii shacabka ahaa baa la laynayay oo waxaa socday waxaan caadi ahayn baa banaanka ka socday.
Banaanbaxyaa socda.
Banaanbaxyaa socda, xabadda xataa markaa way dhacaysay, waa la isku ridayay dadka xataa xabadda marka xilligaas. Maye wax yar baa ii hadhay ii kaadiye buu yidhi. Maye soo kac baa lagu yidhi marka guddoomiye. Waxoogaa marka uu yar isdiidsiiyey wuu kacay marka halkan kaloo agtanadu istaagay banaankaa loo jiiday marka isagii laftiisii banaanka lala aaday. Haddii banaanka markii lala aaday banaankan baa la isku soo qanciyey. Waan ugu soo laabtay, soo laabasho soo laabtay aan doonayna inaan labada qodob gabagabayno, aan soo gabagabayno ayaa wuxuu amar wuxuu bixiyey waad fasaxan tihiin, shirkuna waa inoo xidhan yahay. Marka annaga ku nidhi guddoomiye laba qodob baaba inoo hadhay, labadaa qodob maan iska dhamayno.
Waan iska
Maya shirku waa inoo xidhan yahay, howlo kalaa soo kordhay. Ana markaa waxaa isnay ma dad baa dhintay, waayo dee dadka waa la leynayay banaanka dadka lagu leynayay. Markaas waxaan ku nihi ma wax dadaa dhintay, ma wax shil aa dhacay? Maya buu yidhi, wax shil ma dhicin laakiin howlo kalaa soo kordhay, sidaa darteed baan shirka u xidhaynaa. Marka meeshan waxaa taagan ciidamadii qola nayuga iyo qola maaragtay qolada maleeshiyaanka Ha oo guddoomiyaha gobolka guddoomiyaha degmadu iska leeyahay oo asaga ka amar qaataa meesha taagan.
Maleeshiyaadka.
Bes marka dee shirkii Guddoomiyaha asagaa maamula.
Maleeshiyaadka oo guddoomiyaha degmadii ka amar qaatay.
Waxaan iska kaakacnay marka annagu dee shirkii sidaasaan maaragtay aan kusoo xidhanay kusoo gabagabaysanay. Istaaga marka aan saa u istaagay anaa ugu horreeyey, korneelkii iyo guddoomiyihii way isdaba taagnaayeen marka iyo kii kor Ha isdaba taagnay.
Kii degmada iyo korneelka.
Kii korneelka ahaa marka yidhi keen telefoonka. Waa u dhiibay marka ani telefoonka hore baan kasii dhiibayba. Adii marka xubnihii kalena way daba taagnaayeen, iyaguna way wada dhiibeen. Bas markay dhiibeen anaa marka yar waan qoslay. Waxaan ku qoslay adii dee niman meesha taagtaagan iyo xamaasadda yar ka muuqata waan yar qoslay. Mida marka waxay maxaa ku qoslay awowgaa lanaari. Marka alxaasil marka waxay ahayd markaas in maaragtay meeshaas aan marka teleefanada nalaga qaadayay aan haddana mar labaad aan dagaal bilowno annagu aan yar is adkayno, maana marka annagu is adkaynina si dee mas-uuliyad ku jirto yaan u dhaqanay. Halkaa markay mareyso aday kuwii maaragtay maleeshiyaanka ahaa ee guddoomiyaha degmada ayaa marka damcay inay maaragtay ay noo soo gacan qaadaan ay soo yaacay. Kii korneelkaaba marka ku yidhi hal qof oo taaban kartaan Ma jiro, banaanka dib uga istaaga.
Ma jiro.
Sidii baa ayaguna marka amarka ku qaateen oo banaanka nalaga istaagay. Hada marka sidii baa xabsiga nalagu geeyay iyo xabsiga gobolka.
Idinka wax dhiba laidin geysan.
Anaa waxba dhiban markaa naloo geysan, xabsiga gobolka nala geeyey. Xabsiga gobolka adii muddo 3 beri baan ku jiray marka adii 3 beri baan meeshaa ku jiray. Saddexdaa beri adii marka isla adii maalintiiba inayna sii daayaan bay damceen oo maaragtay qorshihii dee qorshe fashilan buu iska noqday. Laakiin ma u suuragelin oo annaguna dee waxaan door bidnay maaragtay inaan si sharci ah ku baxno haddaan kolley aan baxayno, si sharciyana haddiina lagu soo xidhay naloo caddeeyo. Haddii dood fara badan marka orday iska tagaan annagu marka ma teginaan ku niri, waa inaan mise sharci aan ku tagno, sharcina nalagu soo xidho.
Si dhawaan uusan dhib dambe u imaan.
Si uusan dib dambe u imaanin, berri ka maalina aan maaragtay aan banaanka aan la isugu khaldamin.
Lagu khaldamin.
Adiga marka dee waxay nagu qanciyaan way waayeen, ayagaa marka iswada qabsaday. Kii guddoomiyaha gobolka wuxuu yihi anaa la igu jeeday oo marka anugu ma soo xidhin ba nimankan weydiiyey u inkiray.
Shaqa kuma lihi.
Shaqo kuma lihi. Kii korneelka ahaa iyo wuxuu yidhi guddoomiyaha degmada halawe yaa xidhay u xidhan yihiin buu yidhi. Korneelkiina si cad buu isagu uba cadaystay, wuxuu yidhi waa nimankan in la laayaa loogu talagalay, qorshaha la qaatayna wuxuu ahaa bi afartoodaba in la dilo, shacbiyaddana saas lagu kiciyo. Waxa xafiiska loogu yeedhana waxay ahayd buu yidhi in maaragtay xafiiska gudihiisa lagu dilo ayaga, shacbiyaddana marka saas lagu cadaadiyay ahayd. Bal anigu waan badbaadiyey bi haddaan ahay korneelkii Liyu Booliska waan badbaadiyey buu yidhi, aniga imana xidhna, badbaado aan badbaadinayo yaanan meesha u geeyey buu yidhi. Marka isagoo xaggaas banaanku istaagay ba adi marka labadoodii unbay kusoo hadhay maaragtay shirqool, kii guddoomiyaha degmada iyo kii maxaan ku dhahay guddoomiyaha gobolka. Labadoodii marka
Idinku marka ma aaminsantihiin inuu idin badbaadiyey korneelka Liyu?
Runtii haa, waayo xilligaas dambe asagu uu imaanayo.
Qorshaha dee wuxuu ahaaba in nala laayaba. Markan dambe xataa telefoonada naga qaaday.
Marka la is odhan karaa waxa mishanka ugu badan watay guddoomiyaha degmadu ah?
Kolley way ka wada socdeen horta, ma kala hadhanayn guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka iyo ma ayna kala hadhanayn. Wax qorshe ay wada qaateen buu ahaa oo horaanbaba loogu codeeyey. Marka waxaan shakhsi keliya hadda saaray.
Laakiin ninkan Liyu Booliska waxaad aaminsantihiin inuu isagu
Liyu Booliska ahaa, waxaan aaminsanahay inuusan maarata isaga markaas uusan ku lahayn shirqoolkan, waxba kuma lahayn. Midda kale wuuba cadaystayba isagoo anu shirqoolkan waxba kuma lahayn buu yidhi. Nimanka waa la shirqoolay in shirqoolkana lagu laayaa la rabay, laakiin waan badbaadiyey.
Markan Maleeshiyaadku idinku soo qabaameenna dabcan isaga idinka.
Dabcan isagaabaa la hadlayba ahaa oo yidhi ma taaban kartaan. Marka isagoo korneelku waxba shuqul kuma lahayn san aniga hadda kolley aan isleeyahay, wixii dee qarsoon Ilaahay baa og, laakiin saasaan isleeyahay.
Aad baad umahadsan tahay Axmed Khayr. Gabagabadii baan ku dhownahay. Weli Cabdinaasir isagaa gobolkii jooga. Markaad kafadda saarto idinka dhibaatooyinka ama xadhigaas la idiin soo geystay marka laga yimaado, si guud markaad kafadda aad u saarto hadda xilligan la joogo oo isbedel gobol ka dhacay, macnaha dowlad deegaankii uu ka dhacay ama Ogaadeen ayaan idhaha, dadka qaar waxay ku doodaan isbedelku Doollo ma gaadhin. Fikirkaa ma la qabtaa dadka arrintaa ku doodaya, mise waxaad aaminsan tahay in isbedelku Doollo gaadhin laakiin weli wax khaldani jiraan?
Horta isbedelku si guud wadanka wuu u gaadhay oo lama dhihi karo wadanka ma gaadhin. Xaqiiqada markaynu ka hadalno waa la ogyahay wixii jiray iyo maaragtay caqabadihii jiray waa la ogyahay, laakiin si guud wuu u gaadhay. Laakiin way jiraan waxyaalo maaragtay uun sida gobollada kale ama waddamada kale ayn la qabin way jiraan xaqiiqada marka laga hadlo. Hadda sidii intii isbedelku dhacay gobolka Doolo, guddoomiyahan hadda la keenay dad baa ku dhintay gacantiisa, ciidamadiisa oo amarka ku bixinaya dad baa dhintay. Cid isweydiisay ma jirto. Dad baa dhintay hadda xilligaas mudaaharadaydu dhacayeen, dad baa la laayay, dad baa dhintay oo maxaan ku dhahay la laayay. Isagan baana maamulaya, isagaana amarka bixinayay. Marka ma dhicin hadda ilaa iyo intii isbedelku dhacay gobol dad ku dhinteen saasoo kale ma dhicin. Waayo sidaasa marka waxay keenaysaa in maaragtay uusan la qabin gobollada kale isbedelka xoogga leh ee galay. Taas caddaynaysa inuusan la qabin, waayo gobolka keliya ee dadka lagu laayay ee si cad iyo weliba life loo leynayay waa Doolo.
Okay, maxaa keenaya marka? Ma xuduudaad u malayn inay dhibaatadan ay wadato mise maamul xumo ayaa jirta is leedahay?
Maamul xumo way jirtaa. Runta markii laga hadlo maamul xumadu way jirtaa. Maamul xumadana kolley dee guddoomiyaha gobolka unbaa u sal ah. Wixii xuduudada wixii xuduudo waa gooni, taas waa wax gooni ah wey.
Marka arrimaha xuduuduhu
Waxna wax gobolka iyo maaragtay dowladda iyo siyaasadeeda quseeya, waxna wax maaragtay xuduudada kale. Marka laakiin
Marka dhibaatadan hadda Doollo inta badan laga sheego arrimaha xuduuduhu inay saameyn ku leeyihiin waa
Way soo yargelaysaa, laakiin wixii xagga maaragtay maamulka ah waa goonideeda iyaduna.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay Axmed Khayrow. Ugu dambeyn, bal haddaan fursad kuu siino inaad kamarada hesho, fariinna u dirto shacabka gobolkaasi iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Ogaadenia ama Somali State, maxaad odhan lahayd?
Wallahi horta shacabkaas aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waa shacab maaragtay runtii halyey ah oo maaragtay soo dagaalamay oo maaragtay damca inay gumaysiga iska dulqaadaan. Welina way wadaan oo maaragtay kama aysan tanaasulin inay maaragtay gumaysigii iyo caqabadihii iyo dhibaatadii loo geystay inay ay iska dulqaadaan, weli kama tanaasulin. Runtii waxaan dhihi lahaa shacabka waxaan ugu baaqi lahaa in ay maaragtay ay danahooda gartaan iyo maxaan ku dhahay qadiyadooda, maaragtay inay kana tanaasulin qadiyadii ay u baabi'een dad iyo dunyaba loo soo baabi'iyey, inaysan ka tanaasulin. Taas waan ugu baaqi lahaa. Waxaa kaloon u baaqi lahaa dadka maaragtay xuduudada isku haya, war dadku dad walaalo oo wada dhashay waaye. In gobolka iyo maxaan ku degmooyinka in la wada dego maslaxada iyo danta ummadda ku jirta. Waxaan ugu baaqi lahaa odayaasha siyaasiyiinta ee maaragtay baraha bulshada ka hadlaya, nooca qabiilaysan u hadlaya, inay maaragtay Ilaahay ka cabsadaan, dibna ugu noqdaan, raaligelinna ka bixiyaan waxyaalaha maaragtay qabiilaysan ay ka hadlayaan. Waxaan kaloo dhihi lahaa shakhsiyaadka dembiilayaasha ay maaragtay difaacayaan, runtii ma ay difaaci karaan qof dembi qaba, qofna ma difaaci karo. Waxaan dhihi lahaa haddii xilligii uu dembiyadan galayay odayaashan difaacayaan yaan la hadlayaa, dembiyadan uu galayay way la hadli kareen, way dhihi kareen war waxan waa dembi aad galaysay joog. Inay maanta dhahaan marka maxaan ku dhahay waan difaacaynaa, waxaa caddayn ku noqonaysa in xilligaas ay taageersanaayeen runtii. Marka waxaan dhihi lahaa inay Ilaahay ka cabsadaan, dibna u noqdaan. Shacabkuna waa shacabkoodii. Wuxuu in Caligeri gumaadayna shacabkiisii unbuu ahaay, ma ahayn dad meel kale kasoo jeeda. Asagu si kastaba ha u arko, laakiin wuxuu ahaa shacabkii guddoomiyaha uu ahaa ee mas-uuliyaddiisu saarayd buu ahaa wuxuu gumaaday. Iyagana intaasaan maaragtay ugu baaqaya.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayna waraysiga. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Khayr Sheekh Nuur oo dabcan ka mid a dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolkaasi Doollo, oo dabcan mas-uuliyiintiisii hore lagu eedeynayo inay dhibaatooyin kala duwan u geysteen shacabka ay xukumeen ee gobolkaasi. Waxaan ka wareysanaynay bal xaqiiqada ka jirta gobolka Doollo, gaar ahaana magaalada Wardheer ee xarunta u ah gobolkaasi. Dabcan 10kii sane ee ugu dambeeyey kasoo jiray ayuu nooga xog waramay. Toddobaadkan sida aada la socoteenba baraha bulshada waxaa aada loo hadalhayay guddoomiyahaasi hore ee gobolka Doollo soo maamulayay oo dhibaatooyin inuu geystay lagu eedeeyey, iyo dabcan odayaal dhaqan oo dabcan isaga ay hayb ahaan isxigaan, kuwaasi oo iyaguna si adag uga difaacayay dembiyadaasi lagu eedeynayo inuu geystay Guuleed Caligeri oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Doollo. Ayuu muwaadinkani dabcan nooga warramayay. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa Axmed Khayr. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Barre Ilkacse oo xagga kaamarada inoo hagayey. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Nuur Maxamed Cabdi oo idinle sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.